بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucanna waxa uu ku saabsan yahay sida layskaga ilaaliyo amraadda ee islaamku uu inoo jideeyey, ee qof walba islaamku u rabo inuu caafimaadkiisu au taam noqdo oo au ku noolaado, au ku cibaadaysto caafimaad kaamil ah oo dhammaystiran. Hadyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sixada qofka caafimaadkiisa iyo siduu iskaga ilaalinayo xanuunnada soo wajahaya, iyo siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu jideeyey nadaafadda iyo inuu qofku iska ilaaliyo waxyaabaha wasakhda ah, waa shay la yaab leh oo aanu marnaba aanu gaadhayn bini aadanka kale. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyi buu inagula hadlayaa: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Horumarka laga gaadho caafimaadkuna waxa uu adeegayaa uu daba socdaa uun caafimaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, siduu u dhowray, siduu u ilaaliyey, jihooyinka uu tusay in lagu ilaaliyo, intaa unbay daba socdaan ee wax kale oo ay sheegayaan ma jiro. Waxaa kaloo cajaa'ibta islaamka ka mid ah tahaarada iyo nadaafadda, sidoo qofka loogu waajibiyey si uu u ilaaliyo fii xifdi sixa iyo caafiyaddiisu inay sii jirto, iyo caqligiisu inuu badbaado, jidhkiisu inuu badbaado, si uu u qaadi karo mas-uuliyadda Ilaahay au saaray subxaanahu wa tacaala. Saa darteed waxaad aragtaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam amraadda taa maanta aad arkayso ee caalamku uu la wareersan yahay, islaamku siduu uga ilaaliyey dadkiisa. Rasuulku waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa samictum bitaacuuni biardin falaa tadkhuluu calayh, wa idaa waqaca wa antum biardin falaa takhrujuu minha firaaran minhu. Haddaad maqashaan daacuun inuu ku dhacay dhul, ha gelina dhulkaasiyo ka istaaga. Qofku hadduu musaafir ahaa oo meeshaa u safar lahaa oo ganacsanayay oo badeecadiiyo waxa uu arrin weyne uu ka yaallay, waxa la amray inuu ka joogsado danihiisii gaarkii oo dhan, in uu joojiyo bandooda islaamku uu soo rogay, in uu qaato ee lagu ilaalinayo naftiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba isagaa uga naxariis badan naftiisa, huwa arxamu araaximiin, ku kastoo naxariisuu ka naxariis badan yahay. Kolkaa islaamku qofku waxau leeyay: naftaada ha halaagine, joog. Kol hadduu ku dhaco dhul aad joogtaanna ha ka bixina idinkoo ka baxsanaya oo isla yaanu halkan aydaan ku dhimanine ama yaanu idinku soo haleelin daacuunkueh, dal kale oo fayo uga baxa. Bandoo baa lagu soo rogay. Waxaa la leeyahay qofka qof walba halkuu joogo ha ku ekaado. Ka au dalkiisa ku dhacayna yaanu ka bixin, ka kale ee dalkiisa aanu ku dhicinna isna yaanu dalka kale ku dhacay yaanu u tegin. Dalka kale aan lagu sheegin kolkaa maaha, waa dalka lagu sheegay ee lagu maqlay ee wax lagu arkay weeyi, ee maaha qofku yaanu marnaba aanu bixin maaha. Hadduu xanuunku laakiin ku dhaco, Allah ina badbaadiyo, Allah inaga ilaaliyo dalkeenna iyo muslimiintaba, waxaa lagu leeyahay ha ka bixin. Sidaasi oo kale waxau rasuulku dhowrayaa calayhi salaatu wasalaam dadka caafimaadkooga. Islaamnimada uu inoo wadaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau ilaalinayaa mujtamaca muslimiintii inay ku raaxaystaan caafimaad, Ilaahay ugu cibaadaystaan caafimaad taam ah. Waxaa kale oo la amray qofka xanuunsanayaa inuu ka fogaado qofka kale ee caafimaadka qaba. Qofka mariidka ah ayaa waxaa la amray: laa yaridanna mariidun calaa musixin. Qof xanuunsanaya oo jiran oo xanuunka hayaana yaanu u gelin qof kaleoo caafimaad qaba, yacnaa dhibaata si ayna uga dhicin. Kolkaa kaa kalena waxaa la ilaalinayaa, labadiina waa la kala ilaalinayaa. Waadiga arkayo xadiiska ayaa ku soo arooray. Saa darteed ayaad arkaysaa inuu islaamku ilaalinayo cala asixati alijtimaaciya, sixada ijtimaaciga ah. Tii fardi fardiga ahaydba maaha, ta ijtimaaciga ah baa la dhowrayaa oo la ilaalinayaa, oo hadday caalami tahay iyo hadday liimi tahayba la ilaalinayaa. Waxa kale oo la amray muslimiintu in ay cuntada u qaataan si caafimaadkooga u sii socdo, cabbitaanka ay u qaataan si caafimaadkooga u sii socdo. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Waxaa jira xanuun kasta oo yimaadaa waxau ka imanayaa kolka lasii eego ama sababtiisu ay tahay waxau qofku cunayo, waxau cabbayo. Waxaa ka mid a mashaakilka qofkii oo xadkii dhaafinaya cuntadii iyo cabbistiiba, taasi oo keliya ayaa caafimaadkiiba burburinaysa. Isagoo caafimaad qabo wax cunayaa, xuduud baa uu leeyahay cunitaanku, Cabbitaankuna xuduud buu leeyahay. Xuduuddaa haddii uu dhaafiyo, isagaa naftiisii halaagay, binafsihi, naftiisuuna haddana kusii halaagay. Kolkaa kuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo cabba oo ha israafina. Israafkii baa noqonaya kolka xadka la dhaafiyo. Israafkaasina waxa uu keenayaa intii loogu talagalay jidhku markuu ka xadgudbo caafimaad darraa imanaysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: maa mala'a bnu aadam wicaa'an sharan min badnihi, bixasabi bni aadama luqaymaatun yuqimna sulbahu, fain kaana laabudda faacilan fahuluthun liطacaamih wa huluthun lisharaabih wa huluthun linafasih. Waxau rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofku ma aanu buuxin wax ka shar badan, weel ka shar badan calooshiisa. Weel kastoo aad buuxisaba waxa ugu shar badan waa calooshaadood buuxiso. Calooshood buuxisaa caafimaadkii way la dagaalamaysaa. Waxaa kaloo ay la dagaalamaysaa akhlaaqdii iyo insaaniyaddiiba. Waxaa kaloo xadka ay jebinaysaa xuduuddii Ilaahay. Naftaa caloosheedii la buuxiyey xad qabanayaa ma jiro. Waxaa iska noqonaysaa sida xayawaanka u noolyahoo kale. Wixii laga xarimay ayaa xaaraamtii bay gelaysaa, wixii loo xalaaleeyey ayay ka tallaabsanaysaa. Dabeedna halaaggii waxa uu noqonayaa inuu qofku macnawiyan isku halaago iyo inuu isku halaago xisi intaba. Qofka waxaa ku filan buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxa ku socon karo oo ku shaqaysan karo. Hadduu lagama maarmaan ay tahayna, waa inuu u qaybiyaa saddex meelood calooshii. Laba ha buuxiya, laakiin meel ha daayo, khaali ha ka yeelo. Fa huluthun litacaamihi wa huluthun lisharaabihi wa huluthun linafasihi. Qofkaa caafimaadkiisu marnaba isma beddelayo, da' kasta hadduu marayo iyo marxalad kastoo uu ku jiraba. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga badbaadiyo mashaakilka iyo amraadda caalamiga ee la sheegayo ee caalamka ka wada qaylayo, inuu Ilaahay ina baalmariyo subxaanahu wa tacaala. Muslimiintana inta uu hayana uu ka qaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inta kale aunu gaadhinna uu ka badbaadiyo. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ullaahi.